Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caalamka maanta walwal cusub iyo yaab ayaa ka taagan kadib dilkii ay Israa'iil u geysatay Iiraan gudaheeda hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Laakiin qodobkan ama barnaamijkan qaybta ugu yaabka badan waxa ay noqonaysaa Israa'iil oo lagu eedeeyey dilkaas ayaa markii hore iyada laftirkeeda waxa ay barta Facebooka soo saartay tilmaan sheegaysa inay iyada u dhammaysay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, laakiin way ka saartay isla markii. Dhinaca kale, waa kuwee dalalka isla markiiba jawaab adag ka bixiyey dilka loo geystay Ismaaciil Haniya? Waa sidee xaaladda gobolka? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga low. Guud ahaan maantay barnaamijka qodobadaas ayaan iskula eeganaa oo dhammaantood quseeya dilkii loo geystay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Marka hore, ma ahan markii ugu horreysay ee la dilo hogaamiye Xamaas. Horey Sheekh Yaasiin iyo kuwo kale ayaa laga dilay Xamaas, laakiin mar walba waxaa soo baxayay ninba ninka uu ka daran yahay. Marka waxaa dadka arrimahan ka hadla waxay leeyihiin dilka Ismaaciil Haniya ma ahan gebagabadii ama dhammaadkii Xamaas, laakiin waxay un abuuri doontaa baa layidhi hogaamiye kale oo cusub oo Ismaaciil Haniya dardartiisa iyo ka daran la imaanayo. Aanse idinku bilaaba barnaamijka qodobka yaab kale ee ku saabsan markii uu dhacay dilkii Ismaaciil Haniya, kaas oo ka dhacay caasimadda Iiraan Tehraan saaka aroor hore ama xilligii habeen uu ahayd, habeenka xilligiisii u dambeeyey waqtiga salaada subax Geeska Afrika ayaa la sheegay dilkaas inuu dhacay. Israa'iil waxa ay ku dishay gudaha caasimadda Iiraan Ismaaciil Haniya. Sidaad la socotaan, waxa uu Haniye muddo badan ku noolaa Dooxa dalka Qatar, oo markaa wuxuu horena uga badbaaday baa layidhi goobo kala duwan isku dayo badan oo loo geystay. Waxaa arrintaa tilmaamay wiilashii ama ilmihii Ismaaciil Haniya qaar ka haray. Sidaad la socotiin, qaar badan oo caruurtiisa iyo kuwa awow u yahay waa la dilay, qaar qoyskiisa way xiran yihiin. Qaar wiilashiis ka mid ah waxay dhaheen aabbaheen waxa uu ku shahiiday dilkii ay u geysteen Israa'iil. Marka waxay leeyihiin aabbaheen wuu shahiiday. Arrinta yaab kale marka waxay tahay, markuu dilkaas dhacay Israa'iil ma sheeganin, way aamustay. Laakiin wax yar kadib dilka markii ay sheegtay, aan idhaahday Xamaas oo ay sheegtay in hogaamiyahoodii dhanka siyaasadda Ismaaciil la dilay, Iiraan maba sheegin. Kow, may hadlin, Israa'iil ma hadlin, Xamaasaa sheegatay. Iiraan iyo kulli marka waxay ku khasbanaadeen in dilka la xaqiijiyo siduu u dhacay. Haddaba marka Israa'iil laba arrinba waa ku dhacday. Kow, markii hore way soo post garaysay Facebooka, tan baa rabnaa isla ogaano, way soo saartay oo waxay sheegtay sida maaragtay warbaahinta ay qorayaan, Sky Newska uu qorayo oo Ingiriiska laga leeyahay ayaa arrinkaas qoraya. Qofkii u baahan halkaas ku noqon karay. Warbaahinta qaar badan baa isla markii qoray oo screenshotyaa laga qaadayba. Israa'iil waxay dhahday annaga ayaa u dhammaynay oo kale waan u dhammaynay ayay qortay, Ismaaciil Haniya uga jeedaa. Laakiin isla markii way ka saartadana way delete garaysay, way tirtirtay. Waxaa lala yaaban yahay qoraal ay samaysay maxay haddana u tirtirtay? Taasaa adduunka dhan hadda aada looga hadalhaya, waa arrin la yaab. Dhinaca kalese, dilka Ismaaciil Haniya wuxuu ku soo aaday waqti ay wada hadallo socdeen oo lalahaa, sida uu wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dalkaas uu sheegay, ninka Maxamed bin Cabdiraxmaan, wuxuu leeyahay dilka Ismaaciil Haniya wuxuu khatar ku yahay ama burburiyey ama hawada ka saarayaa wadahadaladii ay socdeen. Suurtagal ma ahan buu yidhi in qolana wadahadalka lala furo, dhinaca qolada kale wadahadalka la geli lahayna ay dil wado oo uga jeedo Israa'iil. Wax la aqbali kara ma ahan. Marka rajadii wadahadalladu waxay noqdeen baa lee kuwa dhintay. Oo hadda arrinta lala yaabaya waxay tahay Israa'iil dhinacna wadahadalay ka wadaa, dhinacna dagaalay ka wadaa. Wadahadaladii Roomay ka socdeen oo madaxa sirdoonka Israa'iil Mosaadka David Barnea ayaa waxa uu joogay Roma iyo qaar ka tirsan Xamaas. Wadahadallaa socday, Qatar iyo Masar madax ka socotaa meesha joogto. Dhinacaana waxaa ka socda weerare iyo maaragtay shirqooley wadaa. Marka waxaa leeyahay arrintan waa dhammaadkii wadahadallada, laakiin yay caalamka oo dhan indhaha ku hayaan? Caalamka oo dhan waxaa jiro hal dowlad oo indhaha lagu hayo.
Dowladdaas ayaa waxaa laga sugayaa ama adduunkao dhan maanta uu eegayaa, war maxay noqon doontaa jawaabta ay bixin doonto? Marka horese waxaan rabaa, saaxiibada qiimiga leh, qodobada ku saabsan dowladda indhaha lagu wadahay, labada dowladood ugu horeeya soo jawaabtay, maxay tahay jawaabta ay bixin doonto Xamaas? Israa'iil iyada laftirkeeda maxay arrintan ka dhahday? Walwal noocee ayuu ku hayaa xaaladan cusub ee hadda Bariga Dhexe ee gashay? Laakiin aan kusoo dhowaano ama aad ka faa'iidaysta barashada Qur'aanka uu idiin diyaariyey macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka wuxuu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaa sana dugsiyeedka 2024 ilaa 2025 uu qaadanayo arday cusub. Macadka ayaa waxaa lagu bartaa: kow, xifdinta Qur'aanka, hingaada Carabiga, tajwiidka, adkaarta, barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba waa fursad weyn oo macadka uu ku diyaariyey manhaj tayo sare leh oo ay dhigayaan oo ay ku barayaan macalimiin aqoon iyo waayo aragnimo u leh waxa ay ku dhigayaan. Marka ka faa'iidayso fasaxan Alburuuj uu kuu diyaariyey ama macadka Alburuuj uu kuu diyaariyey. Ka waran adoona madrase aadin, meel aadin, haddii Qur-aanka carruurta lagu baro oo lagu diray, ilmaha lagu dhiso? Fursad wanaagsan maahan? Ka faa'iidaysta, la xiriir nambarada. Wax la barto Qur-aanka ugu qiimo badan, waqtina la geliyo. Waayo saaxiibada qiimigalow, dib aan ugu soo noqono barnaamijkeenii. Qodobka maanta barnaamijku uu daaran yahay waa Ismaaciil Haniya guud ahaan. Haddaba marka maxaa dhacay? Dowladda indhaha lagu wadahay, caalamka o dhan uu fiirinayo, waa Iiraan, laba sabab darteed. Kow, Ismaaciil Haniya iyadu marti u ahaa, ayagaa casuumay, waddankoodiyaa lagu dhex dilay. In Tehraan lagu dilo siyaasi iyaga marti u ah, dhammaan waxay ka hor imaanaysaa baa layidhi shuruucda caalamiga iyo jiritaanka dowladnimada Iiraan. Waa la tijaabiyey Iiraan, tan tijaabay ku tahay. Marka laga tago Xamaas iyo Falastiiniyiinta dhaawac ay dhibka gaaray iyo taageerayaasha Ismaaciil Haniya o dhan, marka laga soo tago, Iiraan tan waxay ku tahay baa laleeyahay tijaabo iyo test laga qaaday awoodda dowladnimo, imtixaan galaas qof fadhiyo kale taalla. Jawaabta ay ka celinaysana waa la sugayaa. Maxay iyaga dheheen marka? Iiraan waxay dhaheen, madaxweynaheeda hadlay, Mossad Pezeshkian, ninka leeyahay Pezeshkian, wuxuu leeyahay: "Shalay xabadka ayaan saaray anoo soo dhaweynaya, maantana gacmahayga ayaan ku duugay," ayuu yidhi. Ismaaciil Haniya uga dan leeyahay. Wuxuu yidhi Israa'iil way dhadhamin doontaa, wayna dareemi doontaa dembigan ay gashay xanuunkiisa. Marka waa hanjabaad miisaanle baa laleeyahay. Laakiin Iiraan ma ka jawaab celin doontaa? Awooddeeda ma leedahay? Mise hadal unbay haddana sidoo kale kusoo dhamayn doontaa? Waxaa laleeyahay hadday ka jawaabin Iiraan, macnaha war dambe uma yaallo, inay toos isu dhiibto unbaa u hartay, inay toos isu dhiibto ayaa u hartay. Hadday ka jawaabtana dagaalka wuxuu noqonayaa dagaal baaxad weyn leh oo gobolka oo dhan ku fido. Marka arrinta Bariga Dhexe hadday bilowbatay. Wixii hore oo dhan sheeka ahayd. Dagaalka Bariga Dhexe, wixii Qaze ka socday 10-ka bilood, caruur iyo dumar la laynayay, hadal bay ahayd baa laleeyahay. Haddii Ismaaciil Haniya lagu dhex dili lahaa meel kale, xitaa Ciraaq, Syria, waxbay ahaan lahayd baa layidhi. Laakiin Iiraan oo awood sheeganayso oo sheegtay inay ishayaan Israa'iil, dhowr jeer isku hanjabeen, duqaymo isu geysteen, in lagu dhex dilo, waxaa la yidhi marti weliba xilligii madaxweynahooda caleemsaarka, waa arrin khatar weyna la leeyahay. Waayo dowladihii isla markii ka hadlay waxay kala ahayeen Ruushka iyo Turkiga baa isla markii ka jawaabay oo sheegay in dagaalkii Bariga Dhexe uu faraha ka baxay, dembi weyn u dhacay, khatar weyn ay meesha ka dilaacday. Macnaha waxay leeyihiin dagaalkan Israa'iil waxay rabtaa inay fidiso oo ay dowlado kala geliso, dagaalka uu ballaarto, madaxa laisku galo. Israa'iil waxay ugu marka dadka arrimahan taxliiliyo ama falanqeeyo waxay leeyihiin Israa'iil danta weyn ay leedahay waxa ay tahay in Maraykanka iyo dowlado kale ay dagaalka soo galaan, Iiraan in lala dagaalo, Iiraan dagaal uu ka dhacay u socotaa. Waxaa leeyahay keliya uma socoto Israa'iil inay uma soconin Ismaaciil Haniya keliya inay disho oo ay Xamaas xanuujiso iyo reer Falastiin, waayo Qatarba oo dowlad ahaanba ka awood yar Israa'iil weligeed kumay weerarin Ismaaciil Haniya, kumay dilin. Macluumaadka ee hadda heshay ka badan way heli karta baa layidhi.
Laakiin sidee u abbaartay? Midda kale waxaa leeyahay Iiraan iyadaaba khatar ku jirta, madaxdeedaa khatar ku jiro. Haddiiba awood loo leeyahay qofkii la rabay inta la abbaaro lagu dhex dilo, maxaa diidaa madaxweynahoodii iyo hogaamiyahoodii ruuxigaa in laga dilo? Ayatullah in la dilo waxba lama ahan haddiiba Ismaaciil Haniya lagu dhex dilo baa la leeyahay. Marka sheekada meel adagay maraysaa. Qodobadaas markaan ka baxno, aan usoo noqono marka waxa ay ka leeyihiin dowladaha caalamka badankood. Dowladaha caalamka badankood waa ay ka digayaan arrintan. Waxa ay leeyihiin arrintan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan xal deg dega laga gaaraa. Caalamka dagaalkan waxa u muuqdaa dagaal faraha ka bixinayo oo xadka goosanayo. Israa'iil aan usoo noqono marka. Israa'iil waxay leeyihiin, wasiirka gaashaandhigga Gallant oo hadlay waxa uu leeyahay dagaal ma rabno. Waa kelmadaas hadda, dagaal, "We don't want war" buu dhahay. Dagaal ma rabno, laakiin waa isku diyaarinay dagaal, wax walba oo suurtagala diyaar baan u nahay. Macnaha waxay ku tusaysaa meeshan cabsida muuqato intay la eg tahay. Cabsi weyn baa jirto. Haddii dagaalkan marka uu Iiraan ay duqayso Israa'iil oo ay u jawaabto, mana ka aamusays dabcan, laakiin jawaabta ay bixin doonto waa noocee? Ma jawaab daciifnima? Ma waxay samayn doontaa dhowr diyaaradood intay dirto meelo ka mid Israa'iil lasoo duqay lasoo noqdo? Ma saasay wax u dhici doonaan, mise Iiraan dagaal toosay la geli doontaa Israa'iil? Hadday Iiraan Israa'iil isku dhacaan, dowladaha ku hareereysan oo dhan dagaalka way gelayaan: Yemen, Lubnaan, Ciraaq, Syria, xitaa Turki. Isbuucyadan waa tii hanjabaade ay socdeen. Waxaa suurtagala Turkigana xitaa haddus dagaal toos u gelin, military aan meesha inuu gacan ka geysto. Tan khatar weynaa muuqata. Marka Israa'iil waxaa la leeyahay wixii hore dhan dagaal ma geli jirin, hadda dagaal bay gashay. Waayo, saaxiibada qiimiga lahow, qeybta sheekadan ama maaragtay dhacdadan ku dhacday hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya, qeybta ugu yaabka badan baa waxay tahay, kow, ciddi sheegtay in la dilay Ismaaciil Haniya waa Xamaas. Qof kale ma oga, ma soo bandhigin baa leh. Maxaa Iiraan oo dalkeeda lagu dilay horey ula soo boodi weyse? Maxay Israa'iil ula soo boodi weyse? Maxay dowladaha kale caalamka u sheegi waayeen? Xamaas oo dagaal ku jirto, jabhadeen iyo dagaal uu ku furan yahay, ayaa macluumaadkaa ciddii ugu horreyso. Taas waxay ka macno tahay baa la leeyahay inay ku adkaatay Iiraan inay arrintan si hoose u dhammayso ama ay khariso. Maba la kharin karaba, laakiin siyaabo kale u dhintay, shila u dhintay, wixii la dhihi lahaaba, sheekada waxaaba la soo boodayba Xamaas oo tiri hogaamiyaheenii waa la dilay, Ismaaciil Haniya. Maanta caalamka marka warka ugu weyn warbaahinta caalamka oo dhan haysto aada looga hadlay waa dilka hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya. Walaalaha qiimiga loo barnaamijka aad kala socoteen Kow Somali Media, maanta qaybtaa inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Wixii kusoo kordho barnaamijkan iyo dhacdooyinkan hadda cusub ee ka socda Bariga Dhexe, taladan faraha kasii baxayso, barnaamijyada dambe ayaad kala socon doontaa. Haddaad ku cusub tahay Kow Media, kusoo biir, saaxiibadana la wadaag. Intaana ka bixin, mar kale ka faa'iidayso barashada Qur-aanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jinsi u gaara dugsigan oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.